Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha Juun sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah xog hordhaca oo laga helay shirka Jabuuti iyo qodob muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed oy ku heshiiyeen Soomaaliya iyo Somaliland. Diyaarado ay horay u diiday Somaliland oo ka degay Hargeysa kadib furitaankii shirka Jabuuti iyo kaalinta dowladda federaalka ay ku leedahay arrintan oo la ogaaday. Amare ka soo baxay taliska ciidanka badda oo 30 sano kadib ka dhaqan galay magaalada Muqdisho. Taliska booliiska Soomaaliya oo ka hadlay nin 2000 oo shilin Soomaali ah darteed loogu dilay magaalada Muqdisho. Faahfaahinna ka soo baxaya qaraxyo iyo dagaal toosa oo ka dhacay Shabeellaha Hoose. Dibadbaxyo ka dhan ah Puntland oo laga abaabulayo magaalada Boosaaso iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo soo afjaraya loolanka adag ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Kenya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saarkana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Muuqaalka like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Qaybta hoose ee faallada nagula wadaag aragtidaada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Xog hordhaca ayaa laga helay shirka Jabuuti, iyadoo qodob muhiim ah lasoo sheegayo in lagu heshiiyey. Wararka laga helayo magaalada Jabuuti ayaa sheegaya in guddiyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay isla meel dhigeen qodobo cusub oo laga heshiiyey kadib wadahadal ilaa xalay saqdii dhexe la isla gaaray oo ka dhacay magaalada Jabuuti. Qodobada cusub ee laga heshiiyey uguna muhiimsan waa fududeynta isku socodka dadka labada dhinac oo Somaliland ay tanaasul ka samaynayso caqabadaha ay hordhigtay dadka labada dhinac ay ku jiraan siyaasiyiin, iyadoo dood weyn qodobkan ay ka dhalatay. Arrimaha kale ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in Somaliland qaybteeda ay ka hesho dhaqaalaha maamulka hawada iyo mashaariicda, islamarkaana aan la siyaasadayn dhaqaalaha dunidu ugu deeqdo Somaliland, iyadoo dib loo dhaqangelinayo heshiisyadii hore ee dowladda federaalka iyo Somaliland. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda labada dhinac ay kala sixidaan heshiisyada cusub iyo kuwa dib loo dhaqangelinayo. Heshiiskan isku socodka ayaa si weyn waxa uu soo dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed, maadaama fanaaniin, siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kaloo caan ah oo Somaliland ka soo tegay oo yimid magaalada Muqdisho dhowr jeer lagu xiray magaalada Hargeysa. Waxaana laga yaabaa in heshiiskan uu arrintaas gebi ahaanba meesha ka saaro. Waa hagaag, saaxiibayaal, janalka Dabagalka Wararka ayaad nagala socotaan. Waxaan markan idinku wareejinayaa wariyaheena magaalada Muqdisho. Waxa uu noo soo gudbinayaa faahfaahinta wararkeena kale.
Aad baad umahadsantahay, daawadayaal. Halka waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, waxaanu eegeynaa xog ku aadan diyaarado ka degay Hargeysa kadib furitaankii shirkii Jabuuti iyo kaalinta dowladda federaalka. Waxaa maalintii Axadda madaarka magaalada Hargeysa ee Cigaal soo caga dhigatay laba diyaaradood kadib furitaankii shirkii Jabuuti ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Diyaaradahaasi ayaa ahaa kuwa hore u diiday Somaliland oo la sheegay in ay buufinayeen anyaxa, isla markaasna loo soo mariyey dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu maamul goboleedyada dalka sii gaarsiinaysay. Imaatinka diyaaradahaasi ayaa la xiriiray furitaanka shirkii iyo weliba isfahamka wada shaqeynta oo ka dhalanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhex caloosneyd xiisad aada u xogan. Wasiirka beeraha Somaliland iyo xubno ka tirsan hay-adda beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO ayaana madaarka Hargeysa kusoo dhoweeya diyaaradahaasi oo xilligan baahi weyn ee u qabta Somaliland, maadaama uu anyax fara badani ku habsaday qaar ka mid ah deegaanadeeda. Wasiirka beeraha ayaana sheegay in dadaal badan geliyeen diyaaradahaasi, kuwaasi oo uu sheegay in ay wax ka tari doonaan sidii loo dabargoon lahaa anyaxa faraba'ani ku haya deegaanada Somaliland. Diyaaradahaasi ayaana ka mid ahaa kuwa ay hore u diiday xukuumadda Somaliland xilli loo soo mariyay dowladda federaalka, balse xilligan si madax bannaan uga soo degeen madaarka Hargeysa, sida ay Dabagalka Wararka u xaqiijiyeen xubno ka tirsan wasaaradda beeraha. Tallaabadaasi ayaa u muuqata mid lagu dabaqayo isfaham hordhaca oo laga gaaray in Somaliland si toosa loogala tacaamulo deeqaha, iyada oo hay-adaha caalamiga ahna ay si madax bannaan ula tacaamuli karaan xukuumadda Somaliland iyaga oo soo maraynin dhanka dowladda federaalka ah.
Geesta kalena, amara ka soo baxay taliska ciidamada badda ee dalka Soomaaliya ayaa 30 sano kadib ka dhaqangala Xamar. Taliska ciidamada badda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay 30 sano kadib soo saaray amaro ka baxsan gudaha ciidamada oo si toos ah u taabanaya nolosha dad badan oo shacab ah. Amarkan oo ay soo saareen ciidamada Mariniska Soomaaliya ayaa ah mid ku wajahan kalluumeysatada xeebaha magaalada Muqdisho, sida ay inoo sheegeen ilwareedyo ka tirsan kalluumeysatada Muqdisho. Amarkan ayaa ah in kalluumeysatada xeebaha magaalada Muqdisho ay soo gudbiyaan sawirada iyo magacyada milkiilayaasha doomaha iyo wadaha doonta ka hor inta aanan loo ogolaanin badda. Kalluumaysatada ayaana waxa ay dhigeen saacado ka hor banaanbaxyo, inkastoo markii dambe ay isku fahmeen iyaga iyo taliska ciidamada badda, sida aan xogta ku helnay. Ciidamada badda Soomaaliya oo ah qayb ka tirsan ciidamada difaaca Soomaaliya ayaa weli kasoo kaban burburkii gaaray, waxaana aada u hooseeya soo kabashadooda markii loo eego qeybaha kale ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Dhanka kalena, taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa ka hadlay dil foolxun oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Saraakiisha booliska Soomaaliya ayaa war waxay kasoo saareen dil askari ka tirsan ciidamada dowladda uu shalay u geystay nin oday ahaa oo ka dhacay isgooska Ceel Gaabta ee magaalada Muqdisho. Odagan oo ahaa ganacsade ayaa waxa uu dilkiisu yimid kadib markii odaga uu diiday dalab ka yimid askariga oo ahaa inuu siiyo xabad sigaara, taasoo keentay in uu rasaas ku furo. Waxaana askariga dilka geystay oo isku dayay inuu baxsado gacanta ku dhigay ilaalada gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo goobta marayay xilligaasi, kuwaasi oo xabsiga u tixaabay. Qoraal kooban oo kasoo baxay taliska ciidanka booliska ayaana waxaa lagu sheegay in askariga dilka geysta uu xiran yahay, islamarkaasna ay ku socdaan baaritaano ku aadan dilkaasi, lana horgeyn doono cadaaladda. Askarigii dilka ka geystay isgooska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho ugana geystay muwaadin Soomaaliyeed ayaa ciidanka booliska gacanta ku dhigeen. Kiiskaasi waxaa ku socdo baaris, wuxuuna wajahaya cadaaladda, ayaa lagu yiri qoraalka. Ciidamada dowladda qaarkood ayaana bilihii lasoo dhaafay dilal macna daraa ugu geysteen magaalada Muqdisho dad shacaba oo aan hubaysnayn, waxaana la qabtay qaar ka mid ah askartii dilaalka fulisay, halka qaarka kalena ay baxsadeen. Qaraxyo khasaare geystana waxa ay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinana waa laga helayaa qaraxyadaasi. Faahfaahina dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan qaraxyo geysta khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay duleedka deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxyadan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxaa la sheegay in lala eegtay gaadiid ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Mareykan ah oo ku wajahna deegaanka Leego. Dadka deegaanka ayaa waxa ay dabagalka wararku u sheegeen inay maqleen dhawaaqa joogta qaraxyadan iyo rasaas xoogan oo ka dambeysay, hase yeeshee aysan cadday karin khasaaraha ka dhashay maadaama goobta aan loo dhawaa karin. Al-Shabaab ayaana sheegteen mas-uuliyadda qaraxyadaasi, waxa ayna baraha internetka ee taageera lagu daabacay inay qaraxyadaasi la beegsadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ee sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Baangaraafta iyo kuwa Maraykan ah, islamarkaasna ay khasaare ku gaarsiiyeen. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose weli kama hadlin qaraxyadaasi. Wararkii ugu dambeeyey eena soo gaarayena waxay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaasna ciidamada dowladda iyo kuwa Maraykanka ay socdaalkooda kasii wateen halkaasi. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Ciidamada dowladda federaalkana waxa ay deegaano kala wareegeen Al-Shabaab, sidoo kalena waxa ay kasoo furteen maxaabiis. Wararka laga helaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in saacadii lasoo dhaafay ciidamada xooga dalka qeybta 27aad ee howlgallo ballaaran ka sameeyeen duleedka magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Howlgalladan oo ahaa kuwa qorshaysan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan qeybta 27aad ee ciidamada xooga dalka oo la hadlay warbaahinta ayaana guula ka sheegtay howlgalladaasi. Waxa ayna sheegeen in howlgallada ay kula wareegeen deegaanka Luuq Jeelo oo 25 kilomitir u jira magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay carabka ku dhufteen in ay soo furteen maxaabiis gaaraysay ilaa laba ruux, kuwaasi oo u xirnaa dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo intaasi ku dareen in deegaankaasi ay dagaalyahanada Al-Shabaab kasoo abaabuli jireen weerarada hoobiyaasha iyo kuwo kale oo ay ka fuliyaan gudaha magaalada Beledweyn iyo qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Ugu dambeyn, saraakiisha warbaahinta la hadasha ayaa xuseen inay burburiyeen xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, kuwaasi oo gaadiidka lacago looga qaadi jiray. Hadalkan ayaana kusoo aadayay iyadoo habeen hore Al-Shabaab weerar madaafiica ay ku garaaceen saldhigga ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin gudaha magaalada Beledweyn iyo xaafado ka mid ah magaaladaasi. Dibadbaxyo ka dhanaa Puntlandna waxaa laga abaabulayaa gudaha magaalada Boosaaso.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi uu ka socda abaabulka dibadbaxyo ballaaran oo lagu wado in ay dhigaan shacabka ku dhaqan gudaha magaaladaasi. Dibadbaxyadaasi ayaa waxaa lagu soo waramayaa in looga soo horjeedo Puntland, gaar ahaan hanaanka ay u qeybisay afarta waaxood ee ka kooban tahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga magaaladaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in qorshuu yahay in la qabto mudaharaadyadaasi maalinta Jimcaha ayna soo aadan, haddii aysan maamulka degmada wax ka bedelin arrimaha lagu eedeynayo. Sidoo kale, qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ku eedeeyeen wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland in ay dhibaatooyin iyo kala qaybin ka wado magaalada Boosaaso, isla markaasna ay ka tirsanayaan cadaalad daro. Weli ma jirto wax hadala oo kasoo baxay madaxda sare ee Puntland oo ku aadan xiisada ka taagan halkaasi. Arrimahan ayaana kusoo aadayay iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu muran ka taagnaa sida loo qeybiyey afarta waaxood ee Boosaaso, taas oo dhalisay xiisad horleh oo u dhexaysa wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo shacabka ku nool magaaladaasi. Ugu dambeyntiina, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo afjaraya loolanka adag ee u dhexeeya Jabuuti iyo Kenya. Dowladaha Jabuuti iyo Kenya ayaa saacadaha ugu soo aadan u tartami doona kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay, iyadoo oo dalka guuleysta uu ku matali doono guud ahaan qaaradda Afrika. Labada dal ayaa in muddo tartan adag oo diblomaasiyadeed ugu jiray kursigan, waxaana natiijada kasoo baxda ay saameyn ku yeelan doontaa iskaashiga gobolka. Sanadkii tagay, Kenya ayaa heshay aqlabiyadda xubnaha ka socda Midowga Afrika, taas oo gelisay rajo ah in ay ku guuleysan karto kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Jabuuti ayaa sidoo kale haysata taageerida ugu badan ee dalalka Islaamka iyo Jaamacadda Carabta. Xogayaha guud ee ururka iskaashiga Islaamka ayaana horey ugu booriyay dhammaan dowladaha xubnaha ka ah in ay u istaagaan taageerida Jabuuti. Jabuuti iyo Kenya ciddii ku guuleysata kursigan waxa ay ku biiri doontaa wadamada Mexico, India iyo Canada, Ireland iyo Norway oo noqon doonaan xubnaha cusub ee UNSC. Laga soo bilaabo tan iyo 2017-kii, ururka Midowga Afrika waxa uu adeegsanayaa hab wareeg ah, iyadoo gobol kasta uu helayo wareegiisa sida uu ugu tartamayo halka kursi aan joogtada ahayn ee Afrika ku leedahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaan, ugu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb muuqaalka, share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.